الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله: الباب الأول في ألقاب الزحاف والعلل. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa oo baabkii koobaada ka mid a kitaabkeeni Alkaafi fi cilmay alcaruudi walqawaafi lilcalaamati alkhawaas. Wuxuu ka hadlayaa fi alqaabi azixaafi waalcilal, zixaafka naanaysihiisa iyo cilooyinka naanaysiheeda. Wuxuu soo horeysiiyey markaa zixaafka. Zixaaf iyo cillo si guud marka la sheego waxa weeye waa laba takyiir oo gabayga ku yimaada, jabniinna aan ku keenin, inuu gabaygu jabana aan keenin. Wuxuu yihi azixaafu, zixaafku takhyiirun, doorsoon weeye, doorsoonkaasoo mukhtasun. Markaa takhyiirun ay tagayurun, cid baa bedeshay qasab maaha ee tagayurun baa lagu macnaynaya. Waa doorsoon mukhtasun gaar ah bithawaanil asbaabi, sababaha xarafkeeda labaad ayuu gaar ku yahay. Mutlaqan gebi ahaan, xaal aan la kala qaadin weeye sababahaas, khafiif iyo thaqiil midda ay tahay. Bilaa lusuumin, laasimid la-aanteedo in la soo celceliyaana way waxa weeye markaa qasab maaha. Walaa yadkhulu ma galo alawala xarafka u horeeya, wathaalitha xarafka saddexaadna ma galo, wasaadisa xarafka lixaadna ma galo, oo min aljuz'i min atafciila, tafciilada ka mid ah. Zixaafka waxaa la yidhahdaa buu ihi waa takhyiirun mukhtasun, takhyiirun doorsoon. Doorsoonkaasi culimadu waxay yidhahdaan waa saddex qaybood. Altakhyiiru hunaa halaaatun, saddex weeye. Ka u horeeya waxa weeye iskaanu mutaxarik. Iskaanu mutaxarik, mid xarakaysan in la jaro, mid xarakaysan in la jaro. Tusaalihiis waxa weeye sida mutafaacilun, muta oo sabab thaqiila, fa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, in laga jaro ta'da dhexda ku jirta oo xarakaysnayd, oo marka ay noqoto mufaacilun. Nooca labaad ee takhyiirka waxa weeye laba xadfi. Iskaan kaas wuxuu ahaa iskaan buu ahaa, kana waa laba xadfiyo, waa xadfu mutaxarik, xadfu kaasi cafwan kaa horaan tusaaleeyey iskaanu mutaxarik waa sukuunintii oo ta'da waa la sukuuninaya, ta'da waa la sukuuninaya, lama jarayo, mut faacil bay noqonaysa. Kana waa xadfu mutaxarik. Xadfu mutaxarik waxa weeye mid xarakaysnaa in la jaro. Waa tusaale haddaan bixinayay laftiisa, mutafaacilun, muta oo sabab thaqiila, fa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, in ta'da la jaro marka ay noqoto mufaacilun. Ka saddexaadna waxa weeye xadfu saakinin, mid sukuunsanaa in la jaro. Ka sukuunsana la jarayo tusaale waxa u noqonaya faacilun. Faacilun baa tusaale waa. Faacilun alifkeeda faa waa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, marka alifkaa in la jaro oo ay noqoto markaa facilun. Saddexdaa qaybood weeye markaa taqyiirku waa iskaanu mutaxarik iyo xadfu mutaxarik iyo xadfu saakin. Taqyiirun mukhtasun gaar ku ah bithawaani asbaabi, sababaha xarafkooda labaad. Sababuhu laba qaybood bay ahaayeen, labada qaybood baa naqaanay, khafiif iyo thaqiil. Markaa khafiifka iyo thaqiilka, khafiifku wuxuu ahaa mutaxarik saakin, thaqiilkuna wuxuu ahaa mutaxarik mutaxarik. Haddaba xarafkooda labaad buu gaar ku yahay. Khafiifkana ka reeban weeye, thaqiilkana xarafka labaad ee xarakaysan ayuu gaar ku yahay. Bithawaani asbaab buu gaar ku yahay, sababaha xarafkooda labaad. Mutlaqan xaalay sii deysan tahay. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama ha noqoto sabab khafiifa ama sabab thaqiila, lama kala qaadayo. Bilaa luzuumin, isagoon waajibin. Bilaa luzuumin waxaa laga wadaa haddii meeris uu galo inuu meeris labaad galaa qasab maaha. Idaa waqaca Azixaafu fii beytin laa yalzamu wujuuduhu fi saa'ir alabyaat min abyaat alqasiida. Hadduu meeris galo, inuu meerisyada kale qasiidada uu galaa qasab maaha wey macnaheedu. Taasi waa intaas, waa tacriifkiisii. Wuxuu sii raaciyey: walaa yadkhulu ma galo alawala, alxarfa alawala, xarafka u horeeya ma galo, wathaalitha xarafka saddexaadna ma galo, wasaadisa xarafka lixaadna ma galo, oo min aljuz'i ka mid a juska. Meelaha aanu gelin zixaafku waa saddex, afarna u galaa. Taasi waxa weeye, hore waxaan usoo marnay zixaafku inuu laba qaybood ahaa. Waxaan soo marnay zixaafku ma waxaan leeyahay tafaaciishu inay u qaybsamaysay khumaasiya iyo subaaciya, shan xarafley iyo mid toddoba xarafa. Haddaba subaaciyadaas ayaa tafaaciisha u badnayd, waayo khumaasiyadu laba tafciilun bay ahaayeen, subaaciyadu laakiin waxay ahayd sideed tafciilo. Marka tafaaciisha faraha badan baa la xisaabinayaayo, waxaan ka soo qaadaynaa tafaaciisha sixaafkuu gelayo inay tahay tafaaciil mid kastaaba ay tahay toddoba xaraf. Sidaa markaynu xisaabsanno toddobadaa xaraf, keebaa imisuu gelaya, imise ayaanu gelahayn, ayaa markaa su-aal ka imanaysa. Wuxuu gelayaa afar meelood, saddexna waa ka mamnuuc. Afarta uu gelayo waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Afarta uu gelaya waxa weeye athaani, xarafka labaad. Wuxuu kaloo gelayaa alraabic, xarafka afraad. Wuxuu kaloo gelayaa alkhamis, xarafka shanaad. Wuxuu kaloo gelayaa ka u dambeeyo ah assaabic, xarafka toddobaad. Intaasba wuu soo wadaa. Meelaha aanu gelahayn waxaa loo yaqaanaa, taas waa mawaadicu aljawaaz, waa meelaha uu geli kare bannaan ayaa kuwaa la yidhahdaa. Waxaa jira meelo loo yaqaano mawaadicu alimtinaac, meelaha reebtoonida uu ka reebtoon yahay zixaafku inuu galo, waana meelaha hadda inoo sheegay. Uu yihi: walaa yadkhulu ma galo alawala wathalitha wasaadisa min aljuz'i. Midka u horeeya aanu gelahayn waxa weeye alawal, alxarfu alawal, xarafka koobaad. Muxuu geli waayey? Wuxuu geli waayey xarafka koobaad waa laba midkoodun: imaa inuu noqdo awalu sabab, imaa inuu noqdo awalu watid, labadaa midkood. Dee sabab watidka maba gala marka horeba gebi ahaanba. Awalu sababna ma gala, wuxuu geli jiray thani sabab, xarafka labaad ee sababka, marka labadaba ma geli karo. Xarafka aanu gelahayn labaad waxa weeye athaalith, waa xarafka saddexaad. Kaasina waa laba midkood baa la yidhi: imaa inuu noqdo awala sabab, isaguna inuu sabab bilowgiisa noqdo, wa imaa inuu noqdo thalitha watid, watid kiisa saddexaad, wa imaa inuu noqdo awala watid. Tusaale ahaan, awal sabab isagoo ah xarafka saddexaadi waa sida mustafcilun. Hadda mustafcilun oo fiirso, mus waa sabab khafiifa, tafna waa sabab khafiifa, cilunna waa watid majmuuca. Marka musta marka laga yimaado taf, xarafka ta'da ayaa thaalithkiya. Si marka loo eego marka waa sabab labaadoo khafiifa kiisii koowaad weeye, markaa ma geli karo zixaaf. Waxaa kaloo aanu geli karahayn thalithku markuu noqdo thalith watid uu noqon karaaye watidkiisii saddexaad. Tusaale ahaan hadda facuulun, facuu waa watid majmuuca, lunna sabab khafiifa. Marka imika wowgaa lama jari karo, waayo xarafkii saddexaad weeye, waana thalithu watid. Watidkaa majmuuca ee ugu horeeya kelmadda ayuu isaguna ugu dambeeya. Wuxuu kaloo noqon karaa awalu watid, watid bilowgii wuu noqon karaa. Tusaale ahaan sida faacilun, faacilun, faa waa sabab khafiifa, cilunna watid majmuuca. Marka hadda caynkaa lama jari karo, waayo waa thalithu watid, waa awalu watidin bacda sabab, sabab dabadii buu yahay watidkii koowaad. Marka xarafka saddexaad intaa wuu noqon karaa. Xarafka lixaad ayaanu gelahayn, asaadis. Isna muxuu geli waayey? Isna wuxuu geli waayey, isaga qudhiisu xaaladuu leeyahay, imaa inuu noqdo awala sabab, sabab bilowguu noqon karaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu noqdo thaaniya watid, watid kiisa labaad. Sabab buu noqon karaa bilowgiisa, oo tusaale ahaan hadda mafaaciilun, Mafaa waa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lunna sabab khafiifa. Marka iminka laamkaas lama jari karo, waayo sababka u dambeeya lun ah ayuu bilowgiisa yahay, waana xarafkii lixaad. Wuxuu kaloo noqon karaa thaaniya watid, watid buu noqon karaa xarafkiisii labaadoo tusaalihiisu waxa weeye mustafcilun. Mus waa sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Haddaba cilun taasoo watid majmuuca xarafkiisa labaad oo laamka ah, waana xarafkii lixaade, lama jari karo, zixaaf ma geli karo, waayo waa thaaniya watid. Idan meelaha waxaa loo yaqaana mawaadic alimtinaac, meelaha uu gelayana kitaabka inoogu qoranta. Wuxuu yidhi falmufradu ay fazixaafu lmufradu, zixaafka mufradkaahi thamaaniyatun sideed weeyi. Kow, alkhabnu, khabnigu xadfu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad in la jaro weeye, saakinan xaaluu reeban yahay. Walidmaaru, idmaarkuna iskaanuhu ee iskaanu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad in la sukuuniyo weeye, mutaxarikan xaaluu xarakaysnaa. Walwaqsu, waqsiguna xadfuhu xadfu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad in la jaro weeye, mutaxarikan xaaluu xarakaysan yahay. Saddexdaas waxay gaar ku yihiin xarafka labaad. Marka waxaynu u qaybinaynaa marka laga hadlayo meelaha uu gelayo oo mawaadiculjawaaz baa yidhahdaa, anaga hadda soo maraynay, waa afar meelood. Mawaadiculjawaaz, afartaa meelood uu gelayo zixaafku gelayo, ayaa meesha koowaad waxaa la yidhahdaa maa yaqacu fi lxarfi athaani, maa yaqacu wax dhacaya fi lxarfi athaani, xarafka labaad oo min aljuz'i, juska ka mid a, tafciilada ka mid ah. Xarafka labaad maxaa gelaya? Xarafka labaad waxaa gelaya saddex midkood baa gelaya. Xarafka labaad saddex xaalo mid buu yeelanaya. Xaaladda koobaad waa xarafka koobaad, xarafka labaad xadfuhu saakinan, isagoo sukuunsanaa in la jaro, iyo xadfuhu in la jaro isagoo oo mutaxarikan xarakaysan, iyo iskaanuhu in la sukuuniyaba ama xadfu xarakatihi, dee laga jaro xarakada un. Intaa midkood wey, waayo waa taqyiiraadkii saddexda ahaa. Marka hadda falmufradu thamaaniya markuu leeyahay, waxay yidhahdeen alqismatu alcaqliya, qaybinta xagga caqligu waxay keeni lahayd 12 inay noqoto, waayo mawaadicu zixaaf, meelaha zixaafku galo, alarbaca, afarta ah, afar ah, iyo altaqyiiraat athalaath, saddexdii taqyiir ee soo marnay aan soo sharaxnay, saddexdaa taqyiir weeyaane, iskaanu mutaxarik iyo xadfu mutaxarik iyo xadfu saakin. Saddexdaa taqyiir iyo mawaadicu zixaaf oo afar ah meeluhu gelayo ayaa la isku dhufanaya, marka waa 12. Laakiin taqyiiraadkii qaar baa la waayey, oo xarafka afaraad oo kale saddex taqyiir baa laga doonayo, mid baa laga helay. Xarafka toddobaadna saddex baa laga rabo, mid baa laga helay. Marka halkaasa waxay dhacday in afar la waayo taqyiir oo ay soo hadheen sideed. Haddaba xarafkan imika labaad, maa yaqacu fi lxarfi athaani, isaga waa laga helay saddexdii laga doonayeyba, isaga oo reeban waa la jaraa, isagoo xarakaysanna waa la jaraa, isagoo xarakaysanna sukuunta inta laga tuuro xarakada la sukuuniya. Haddaba waxa ugu axkaam badan markuu yahay xadfuhu saakinan, isagoo reeban, tafaaciil badan buu gelaya, ilaa shan tafciilu galaa. Wuxuu gelayaa, haddaan soo koobo shanta uu gelayo, faacilun wuu galaa, faacilun. Wuxuu kale oo uu gelayaa faacilaatun, waxaa kale uu gelayaa mustafcilun, waxaa kale oo uu gelayaa midda kala go-anoo mustafcilun, waxaa kale uu gelayaa mafcuulaatu. Inta uu gelaya faacilun waxay ka kooban tahay faa oo sabab khafiifa iyo cilun oo watid majmuuca. Markaa sababka khafiifkaa xarafkiisa labaad oo alifkaa la jaraya, saa waxaa soo hadhaya facilun, faacilun. Faacilaatun waa lamid, faacilaatun waxaa la jaraya alifka oo xarafkii labaada.
Oo isla markaas sabab khafiifa xarafkiisi labaada, faa waa sabab khafiifa. Marka alifta jar, waxaa soo hadhaya facilaatun. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo siinka la jarayo. Mus waa sabab khafiifa, siinkaa la jaraya. Markaa waxaa soo hadhaya mutafcilun, mutafcilun. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo siinka la jarayo xarafkaas koobaad, xarafka labaad baan leeyo siinka ah. Waxaa markaas soo hadhaya mutafcilun. Wuxuu kaloo gelayaa mafcuulaatu, mafcuulaatu oo waxaa la jaraya fada, waxaa soo hadhaya macuulaatu, macuulaatu. Waa intaas. Xadfuhu mutaxarikan, isagoo xarakaysan in la jaro, iyo iskaanu in la sukuuniyo, labadaa xaalana hal tafciilun baa ka dhaxaysa. Tafciiladu waxa weeye mutafaacilun oo gaar ku ah baxrulkaamil. Mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacilun ayaa waxay ka kooban tahay muta oo sabab thaqiila ah iyo faa oo sabab khafiifa iyo cilun oo watid majmuuca. Markaa sababka thaqiilka ugu horeeyo muta ah, xarafkiisa labaad oo ta'da ah ayaa haddii la jaro uu noqonaya xadfuhu mutaxarikan, haddii la sukuuniyana waxa weeye uu noqonaya iskaanuhu. Haddaba haddii la jaro, tada la jaro, waxaa soo hadhaya, maxaa soo hadhaya? Mufaacilun, mufaacilun. Haddii la sukuuniyana waxay noqonaysaa mutafaacilun lafteedii weeyaane. Mutafaacilun sukuuni oo ta'dun sukuuni, muta bay haydee, muta sukuuni waxaa tahdaa mut faacilun. Waa intaas. Haddaba magacyadii wuxuu noogu qoran yahay kitaabka. Wuxuu yihi alkhabnu, khabnigu xadfu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad in la jaro. Jusku waa tafciladii, tafciladii waa facuulunti iyo mafaaciilun iyo mustafcilun, kuwaasa loo yaqaana juz'i. Juska xarafkiisa labaad in la jaro saakinan xaalu reeban yihi. Marka kaa koobaad aan yidhi xadfuhu saakinan ayaa waxaa loo yaqaanaa alkhabnu, magaciisa alkhabnu. Walidmaaru, idmaarkuna iskaanuhu waa in la sukuuniyo mutaxarikan xaalu xarakaysnaa. Kaa u dambeeyana iskaanuhu ku qorana waxaa la yidhahdaa alidmaar, alidmaar. Walwaqsu, waqsiguna xadfuhu waa in la jaro mutaxarikan xaalu xarakaysan yahi. Kaa dhexda ku jirana waxaa la yidhahdaa alwaqsu, alwaqsu. Markaad doonayso inaad ogaato xarafka labaad maxaa gala, waxaad leedahay xarafka labaad ma isagoo reeban la jar, ma isagoo xarakaysan la jar, ma la sukuuni. Haddii isagoo reeban la jaro waa khabni, haddii isagoo xarakaysan la jarana waa waqsi, haddii la sukuuniyana waa idmaar baad leedahay. Intaas waa xarafkii labaad iyo wixii ku tacalluqayay weeyi. Waxaynu u gudbaynaa alxarfu athali alraabic oo wuxuu uhi watayu, tayiguna xadfu raabicihi, xarafkii afraad in la jaro weeye, saakinan xaalu reeban yahay. Markaa waa xaaladii labaad. Waxaynu ka dhiganaynaa ciwaankeeda maa yaqacu, wixii dhacayay fi lxarfi alraabic, xarafka afraad maxaa gelaya. Xarafka afraad waxaa laga doonayaa tagyiiraat thalaath, saddexdii tagyiir baa laga doonaya. Saddexdii tagyiir mid waa maxay? Waa xadfuhu in la jaro saakin isagoo sukuunsan. Midna waxa weeye xadfuhu in la jaro mutaxarikan isagoo xarakaysan. Midna waxa weeye iskaanuhu. Intaa way ka sameyin dhammaantoodba in la sukuuniyo. Xadfuhu saakinan isagoo reeban in la jaro waa la helay. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa addayu, waa kaynoo qoran. Laba tafciilun buu gelaya. Labadaa tafciilo wuxuu gelayaa marka la eego xagga u madax banaanidiisa, wuxuu galaa mustafcilun, toos buu galaa. Wuxuu kaloo galaa mafcuulaatu, labadaasun buu galaa marka aanay wax kale la soconin. Mustafcilun wuu gelayaayo, mus sabab khafiifay ahayd, tafna sabab khafiifa, cilunna watid majmuuca. Markaa sababka koowaad haddii siinka la jaro wayn soo marno, wuxuu ahaa khabni. Sababka labaad oo taf ah fa'diisa marka la jaro ayaa lagu magacaabayaa tayi. Markaasa waxay noqonaysaa mustacilun, mustacilun. Waxaa maqan dee fa'dii, mustacilun waa kaa tayigu. Mafcuulaatu buu gelayaa, sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Marka waxaa la jarayaa wowgaas oo xarafka afraad ah, isla markaana thaani sabab ah. Shardiga eeg, waa inuu yahay sababka xarafkiisii labaad. Markaasa waxay noqonaysaa mafculaatu, mafculaatu. Halkaasuu gelayaa markaa tayigu. Meel kalena uu galaa, laakiin meeshuu gelaya waxa weeye uu soo wadaaye, wuxuu raacayaa zixaaf kaloo, markaa wuxuu noqonayaa musdawaj ee ma aha markaa mufrad, oo waa mutafaacilun oo uu gelayo tayi iyo khabni wada socda, ee tayi iyo idmaar wada socda. Markaa wuxuu noqonayaa khazli. Labadan dambe ma la helay? Mee lama helin. Xadfuhu mutaxarikan lama hayo, xadfu iskaanuhuna lama hayo, sababkii labada waa la waayey. Markaa wuxu uhi watayu xadfu raabicihi saakinan, waa xarafkii afraad oo reeban in la jaro weeye. Walqabdu wuxuu gelayaa xarafka shanaad waxyaabaha gala, saddexdii isaga waa la hayaa. Walqabdu qabdigu xadfu khaamisihi, xarafkii shanaad in la jaro weeye ee juska. Xadfu khaamisihi, xadfu khaamisil juz'i, juska kiisa shanaad in la jaro saakinan xaaluu reeban yahay. Walcasbu casbiguna iskaanuhu waa in la sukuuniyo. Walcaqlu caqliguna xadfuhu waa in la jaro mutaxarikan xaaluu xarakaysan yahay. Waxaan markaa u gudbaynaa meesha labaad ee zixaafku, meesha saddexaad uu zixaafku galo. Waxaan leenahay waxa weeye maa yaqacu wixii dhacayay fi lxarfi alkhaamis, xarafka shanaad maxaa gala? Saddexdiiba isaga waa la haya, saddexdood qoranaysa intii marka hore qoran jirnay. Mid waxa weeye xadfuhu xarafkaa in la jaro saakinan isagoo sukuunsan. Midna waxa weeye xadfuhu in la jaro mutaxarikan isagoo xarakaysan. Midna waxa weeye iskaanuhu in la sukuuniyo uun. Haddaynu eegno xadfuhu saakinan isagoo reeban in la jaro, waxaa la yidhaahdaa alqabdu, magaciisu waa kaas, alqabdu, qabdi baa la yidhahdaa. Xadfuhu mutaxarikan isagoo xarakaysan in la jarana waxaa la yidhaahdaa alcaqlu, alcaqlu. Iskaanuhu in la sukuuniyana waxaa la yidhaahdaa alcasbu, alcasbu. Xadfuhu saakinan xarafkii shanaad oo reeban in la jaro qabdi baa la yidhaahdaa. Dhowr tafciilo ayuu gelayaa qabdigaasi, ama laba tafciilo ayuu galaa. Facuulun iyo mafaaciilun buu galaa, facuulun iyo wuxuu gelayaa iyo mafaaciilun. Facuu waa watid majmuuca, lunna sabab khafiifa. Haddaba luntaa xarafkeeda u dambeeyo nuunkaa la jaraa, markaasa waxay noqonaysaa facuulu ay noqonaysaa. Mafaaciilunna mafaa waa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Haddaba ya-da oo xarafka shanaada ayaa la jaraya, markaasa waxaa soo hadhaya mafaacilun, mafaacilun baa soo hadhaya. Labadan dambe alxamdulilahi way iska fudud yihiin, waxay gaar ku yihiin hal tafciilo, waxa weeye caqliga iyo casbiga. Waxay gaar ku yihiin tafciilo qura. Tafciiladaas waxa weeye waa tafciilada uu ku wareego baxrulwaafirku, waxa weeye mufaacalatun, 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 facuulun, taa weeye. Marka mufaacalatun, mufaawatid majmuuca, cala sabab thaqiila, tun sabab khafiifa. Haddaba sababkaa ee thaqiilka ah ee dhexda ku jiro cala ah, xarafkiisa labaadoo laamka ah, laamkaas ayaa laba shaqo midkood laga qabanaya. Imaa in la iska jaro laamkaba, haddii la jaro waa caqli, imaa in la sukuuniyo, haddii la sukuuniyana waa casbi. Markaa bal labadaba ku samee, laamka iska jar, waxay noqonaysaa mufaacatun, mufaacatun. Haddii la sukuuniyo waxay noqonaysaa mufaacaltun. Marka haddii la jaro mufaacatun waa caqli, haddii la sukuuniyana mufaacaltun waa casbi weeye. Taana bartaa waxa ku dhan xarafkii shanaad. Ka u dambeeya wuxuu yahay walkafu, kafigu xadfu saabicihi, xarafkii toddobaad in la jaro weeye, saakinan xaalu reeban yahay. Marka waxaan u gudbaynaa meesha afraad uu sixaafku galo. Waa maxay?
Waa maa yaqacu, waa wax dhacaya, maa yaqacu wax dhacaya weeye, fi lxarfi assaabic, xarafka toddobaad. Waxaa laga doonayaa saddex taqyiir. Mid waxa weeye xadfuhu, in la jaro saakinan isagoo reeban. Midna waxa weeye xadfuhu, in la jaro mutaxarikan isagoo xarakaysan. Midna waxa weeye iskaanuhu, in la sukuuniyo. Xadfuhu saakinan isagoo reeban in la jaro waa la haya isaga, oo waa ka kuu sheegay alqabdu. Alqabdu labadaa dambe laakiin lama hayo. Isagoo reeban in la jaro waa la hayaayo, qabdi baa la yidhahdaa. Xarafkii toddobaadoo reeban in la jaro qabdi baa la yidhaahdaa, alqabdu. Cafwan, alqabdu ma aha, alkafu. Alkafu, kafiga waa la haya. Tafaaciil buu galaa, saddex tafciilo ilaa afar tafciilo waa galaa. Wuxuu gelayaa mafaaciilun ugu horeyn, mafaaciilun. Wuxuu kaloo gelayaa sidoo kale wuxuu gelayaa tafciilada ah faacilaatun. Wuxuu kale oo gelayaa mustafcilun ta kala go-an, mustafcilun taana wuu galaa. Wuxuu kaloo gelayaa faacilaatun ta kala go-an, faacilaatun. Afartaa waa gelaya. Mafaaciilun, mafaa watid majmuuca, ci sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, nuunka u dambeeya la jaraya. Faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa, nuunkaa la jaraya. Mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa, lun sabab khafiifa, nuunkaa la jaraya. Faaci watid mafruuqa, laa sabab khafiifa, tun sabab khafiifa, nuunkaa la jaraya. Marka afar tafciilo ayaa mid kasta xarafka u dambeeya nuunkaa la jaraya, waa intaa kafigu. Laakiin lama helin isagoo xarakaysan oo la jaray iyo isagoo oo sukuunsan, iyo isagoo xarakaysna in la sukuuniyo, labadaaba oo zixaafa ma jiro, lama hayo. Halkaa marka waxaad ka fahamtay haddii xarafkii afraad laba laga waayey oo xarafkii toddobaad laba laga waayey, halka afar baa la waayey taqyiiraadkii la doonayay xagga caqliga. 12kii markaa afar laga waayey, waxaa soo hadhay sideed, waana sababta kuu leeyay falmufradu thamaaniyatun. Haddii Ilaahay ka dhiga halkaas aynu ku daynana maanta. Wallahu subxana wa tacala aclam.